Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay bilaabeen aruurinta lacago lagu taakuleynayo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho. Warkaasi Qardho waxaa kasoo diray Maxamed Nadiif Shiire.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ugu gurmanayaan dadkii walaalahooda ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii xooganaa ee maalintii Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kooxdan dhalinyarada oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada waxay halkudhig ka dhigteen Hiil Qaran iyo Qardho, iyagoo isu xulqaamay inay taakulayn u ururiyaan walaalahooda ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay gurmadkaasi u gaarsiiyaan. Dhalinyarada ayaa iskuullada ka bilaabay barnaamijyo wacyigelina, iyagoo isla maantana gurmad dhaqaale bilaabay, waxayna dhalinyaradu tageen suuqyada iyo goobaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ummadda ka codsaday in lasoo caawiyo walaalahooda uu dhibaateeyey qaraxii weynaa ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhammaanteen walaalayaal ardayda, marka insha Allah waxaan idinku codsanayaa inaynu insha Allah aynu shaqayno, inaynu waxa weeye barnaamijka inaynu xambaarno, inaanu ogaano mas-uuliyad inay halkaa inoo saaran tahay ama laana layna weydiinayo dhammaanteen. Soomaali meel kastoo joogo iyo qof kastoo muslim ah barnaamijka Muqdisho ka dhacay wallahi waa la weydiinaya. Marka waxaan codsanayaa insha Allah inaynu hawsha u istaagno, inaynu shaqayno, inaynu guri kasta tagno, inaynu ardadu waxa weye sabaabulaanin, inay soo ururiyaanin, inay wax kasta oo waxa weye awoodi karaan, wax badan baa awoodi karnaa.
Suurayso gawaaridu markay saa u xiran tahay, dariiqyadana waxaa ka jira bacadlayaal, waxaa ka jira kabarlayaal, waxaa ka jira intaasoo dad oo ku ganacsanaya, waxaa ka jira dukaamo furan, waxaa ka jira bakhaaro, waxaa ka jira hoteelo. Ummaddii halkaa intaa deganayd baa xasuuqaasi ku dhacay. Waxba hadal uma baahnin inaynu isnidhaahno, waxaynu u baahannahay meel hoo u baahan hadal.
Wixii Xamar ka dhacay waa wax innagoo dhan ina wada saameeyey, waa mucjiso, waa musiibo. Qof kastoo caqli leh, garasho rabbaaniya leh, waa ka damqanaya. Weliba innagu waxay idinku waxaa u tihiin arday, waxaa tihiin madaxdii maanta. Haddaynan intiinaana garab istaagin oo alla darteeda uga qayb qaadan, cid ka qayb qaadanaysaa ma jidho.
Halkaa isugu keenkeenay waxa weeye duruuf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa dhammaan xasuuqi ka dhacay Muqdisho. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaan idinku nimi ardayey, muxuu ahaye, hiil iyo hooba inaa nagala qayb qaataanin, maadaama aan u kacnay dhallinyarada gobol Karkaar haddaan nahay, aan u kacnay inaanu ka qayb qaadano, muxuu ahaye, dadka dhibaataysan inaanu waxgaarsiino wixii ay doontaba ha ahaato. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaa nagala qayb qaadataaniin idinkuna wixii aa awoodaanin. Aad baana u mahadsantihiin dhammaan.
Hadal badan odhan maayo oo idinku cadceed baa taagan tihiin, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ee dhallinyarta dhibta dhacday iyo waxa weeyaan masiibada ummaddeenna ku habsatay oo hadda la rabo innagu inaynu kaga qayb qaadanno barnaamijka loo bixiyey.
Ku maqasheen marka masiibaa dhacday, waxay rabnaa saynu masiibada aynu uga muujin lahayn, sidaan hiil uga geysan lahayn. Marka hiilkii yaa loo su'aaday maanta Qardho haddaynu joogno gobolkan, dadka hiilka la weydiinaya ama loo imanaya waa idinka.
Waxaanu la wadaagaynaa dareenkaas murugada leh dhammaan walaalahaya ee reer Muqdisho. Dadka dhibtu gaartay ma aha dad inaga baxsan, waa dad inaga inaga mid ah, waa dad walaalaheena. Waxaa inaga dhexaysa walaalnimo islaamnimo ah, waxaa inaga dhexaysa walaalnimo waxa weeye qaraaba ah. Waxaan nahay walaalaheen weeye, waa ummad Soomaaliyeed oo islaam ah. Waxa weeye waxaan laynaga rabaa maanta reer Qardho waxa weeye in aynaan waxba ka hagran, ninba taagtii, ninba tabartii.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay qaraxan inay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, sidoo kaleetona waxaa ku dhaawacmay in ka badan 300 oo qof. Dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo dowlado kale ayaa Soomaaliya ka caawiyey sidii gargaar loogu fidin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada. Soomaaliyeed ayaa dal iyo dibad ka wada dadaalo lagu garab istaagayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.